Suurtagalba adoon shaqaysanin koonto? Ma suurtagalba adigoon suuqa aadin waxaad suuqa oga baahnayd oo lugeynaya inay iridda kaaga soo galaan? Ma suurtagalba? Ma suurtagalba adoon guursanin inaad ilmo dhasho? Adoon guursanin inaad ilmo dhasho ma suurtagalba? Wax walba asbaabbaas loo sameeyey. Seed ku keentay oo aad ku fikirtay ood ugu seexataa ood ugu toostaa oo bulshada dhexdeeda aad moodaysa inaad nin fiican ka tahay, adiga oon isbedelayn, diyaaru ah inaad isbedesho, haddana natiijo fiican raadsanaya? Say ku dhici kartaa adigoo ilmahaagii barbaarinaynin, oon tarbiyeynaynin, oon wakhti siinaynin, oon la fadhiisanaynin, oon u sheekaynaynin, oon farxad gelinaynin, oon caqiide baraynin, oon cilmi baraynin, inaad natiijo fiican sugto? Say ku dhici kartaa? Lamaanaha isqabow, say ku dhici kartaa idinkoon wakhti isa siinaynin, oon isla fadhiisanaynin, oo aan sheekaysanaynin, oon carruurtiina wada barbaarsanaynin, oon iscafiyeynin, oon cibaadaysanaynin, inaad natiijo fiican sugtaan? Seed ku sugaysaa? Inaad heshaan see ku sugaysaa? Faaqidu shay laa yucti. Qofku wuxuusan haynin ma bixiyo. Mustaxiil inay nataa'ijtaadu isbedesho, noloshaadu inay isbedesho, adiga oon bedelin waddada nolosha meeshaad u marayso. Man yuriidu cilman jadiidan, qofka doonaya inuu cilmi cusub barto, dee waa inuu kitaab cusub akhriya. Qofka doonaya inuu cilmi cusub barto, so inuu kitaab cusub akhriya ma haa? Waa inuu kitaab cusub akhriya wey. Sababta kii horeed akhriday haddee waabad akhrisatay, laakiin markaad doonayso cilmi cusub, kitaab cusub baad u baahantay. Man yuriidu sixatan, qofka caafimaad doonaya waxaa waajib ku ah inuu noloshiisa yowmiga wax ka bedelo, caafimaadkeeda wax ka bedelo, socod uu ku daro, cuntaduu cunayo uu kontaroolo, wakhti fiican uu seexdo, leanna caafimaadkiisuu rabaa inuu ka shaqeeyo. Waa qofka doonaya caafimaad. Hadduu caafimaad baan rabaa, waddooyinkeedii ma marayo, cuntadeediina ma cunayo, ma suurtagalba? Maya, suurtagal maaha. Caafimaadku asbaab baa loo sameeyey kugu caawinaysa Ilaahay intuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Nacam. Man yuriidu sixatan yajibu an yugayira caadaatihi alyowmiya, caadaadkiisa yowmiga inuu bedelo wey. Man yuriidu najaaxan maaliyan, qofka doonaya inuu dhaqaalo meel fiican ka gaadho, yajibu an yugayira طariiqata tafkiirihi wa tacaamulihi maca almaal. Siduu xoolihiisa u maaraynayo iyo meeshuu ka keenayo iyo siduu u keenayay waa inuu maareeyo wey, kana fikiro. Waa qaanuun, qawaaniin wey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dunida, muslim iyo gaal aan midna iska bedelana weye. Waayo, man jadda wajada, dadaalo waa gaadhaa, abuurana waa goostaa. Tallaabada koobaad alatii takhaafu an takhtuwa hiya alatii satanquluka min makaanika. Tallaabada aad ka cabsanayso inaad qaaddo, tallaabada aad ka cabsanayso inaad ku fashilanto, tallaabadaas ayada aheed qaaddo waa midda kaa raraysa meesha aad taagan tahay, meel fiicanna ku geynaysa. Laa takhaf, ha cabsanin, laa tataraddad inaad naftaada beddesho. Xaalad ay naftaadu ku sugan tahay inaad ka beddesho ha ka cabsanin. Beddelkaa aad beddelayso meel wanaagsan bay ku geynaysaa. Naftu laa tuftaxu laha abwaab alkamaal, nafta looma furo, yacni albaabada dhammayska tiran looma furo, ilaa bilmujaahada, dadaal ma ahane. Mujaahada maxay tahay? Waaladiina jaahaduu. Mujaahada maxaa la yidhahdaa? Waa ficlun jadiidun lam tafcalhu nafsu min qablu, waa wax cusub oo naftu ayna hore u samaynin oo aad kula dadaashaa la yidhahdaa. Haddii cibaado noqoto, hadday adduunyo noqoto, wax ayna naftu horay u samaynin oo aad ku qasabto xataa iyadoo rabin oo aad kula dadaasho ayaa mujaahada la yidhahdaa. Ficlun jadiid oo naftu ayna hore u samayn. Walidaalika baa Imaam Shaafici raximahullah wuxuu dhihi jiray: man lam yaduq mura saacati mura tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Qofkan waxbarashada Yacni kharaarka waxbarashada iyo culayska waxbarashada iyo nolosha culayskeeda qofkaan ku sabrin hal saac wuxuu laqaa oo dhadhamiyaa intuu nool yahay jahligeeda. Yani saacad aad ku sabarto ayaa kaaga qiimo badan weeye waxa laga wado. Walidaalika baa wuxuu yidhi waxaa la rabaa in qofku yidhaahdo akhrij ama ukhruj min alma'luuf, waxyaabaha caadada ku ah iska bedel, ifcal iljadiid, wax cusub samee. Mathalan qofka doonaya in uu gurigiisa deganaan uu ku soo celiyo, laakiin uu cadho badan yahay, gacanqaad badan yahay, cidna uusan waxba ka maqlayn, wanaag cidda u samaysa shukran uusan dhihi karin, ma ii sheegi kartaan siduu ku bedeli karo oo ma deganaan uu ku heli karo? Labada qof say deganaan ku heli karaan ma ii sheegi kartaan? Da waxaan leenahay qofka doonaya inuu gurigiisa deganaan ugu noolaaday waa inuu shay cusub dee la yimaadaa. Wixii hore jiray waa inaad wax ka beddeshaa, kana bedeli karto, wayna bedelmaysaa oo shaki ma lahan. Garab jilicsan, istimaac iyo dhegaysi, qofkii ihtimaam inaad siiso, labada qof is ixtiraamaan. Kadalika qofka cilmi doonaya mar labaad inuu un video dhegaysto kuma filo, wuxuu u baahan yahay inuu wax aqriyo, inuu wax qoro, inuu muraajaco sameeyo, inuu sheekh hor fadhiisto. Hadi afcaal jadiida, ashyaa jadiida lam takun mawjuuda, ashyaa aan hore u jirin baa la rabaa inaad la timaado. Sacaado iyo farxadna suurtagal ma aha naftaadu inay hesho ilaa inaad saaxiib wanaagsan samaysato. Ma bedeli kartaa saaxiibkaaga? Ya ma bedeli kartaa saaxiibka xun? Ma iska bedeli kartaa oo go'aanka ma qaadan kartaa oo awooddaa ma leedahay saaxiibka xun inaad beddesho? Cibaado cusub ma bilaabi kartaa? Salaatuleyl ma bilaabi kartaa? Suuratulbaqara maalin walba inaad aqrido ma bilaabi kartaa? Carabkaaga inaad celiso, xumaanta aad ka celiso, cayda aad ka celiso ma bilaabi kartaa? Indhahaaga inaad xumaan ka laabto ma awoodi kartaa? Maxaa iska kaa bedelaya? Wax weyn baa iska kaa bedelaya. Adiga bedel, ballanqaadku waa inaad isbedeshaa. Qalbigaaga nuur baa gelaya, jirkaaga fudayd baa gelaya, qof alla ku xidhan baad noqonaysaa. Faraha farta ayaad qalinaysaa wix kusoo dhaafay. Alla waxani maxuu iisoo dhaafay, maxaan u samayn jiray baad leedahay, maxaa waqti iga dhumay? Waktiga aad dhuminayso, ku ciyaarayso waxaan faa'iidada lahayn, ma bedeli kartaa? Ma ku bedeli kartaa wax faa'iida kuwa? Saan sheegnay, saaxiibka ma bedeli kartaa? Subaxi markaad soo kacdo ma awoodda adiga oon mobilkaaga aadin, oon kombyuutarkaaga aadin, oo xalay meeshuu muranka iyo qaylada markii social media kugu dambaysay eed sidaa ugu tuurtay aadan raadinin, ma awooddaa intaas kacdo oo dhahdo asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, soo weysaysato, si degan laba ragcood u tukato, hadday salaaddii kuu joogto aad tukato, kadibna sayidul aad la timaado adkaaru sabax walmasaa, wixii dambe haddaad doonta fiiri. Ma awoodaa? Mise markaa saa u soo kacdaba ma awoodaa intaada seexanin inaad intaad telefoonka xagga iska dhigto, ma awoodaa inaad soo weysaysato, laba ragcadood tukato, kadibna qur-aanka wax uun ka akhrido, kadibna aad qolkaagii jiifka aad tagto, kadibna aad isku akhrido mucawadataynka aad isku akhrido, jirkaaga aad ku masaxdo, kadibna aad dhinaca midig aad u seexato? Ma awoodaa? Oo ducada akhriso, ma iska bedeli karta arrinta? Cibaada jadiida ma la imaan kartaa? Saan sheegnay waa koow. Fikir cusub ma la imaan kartaa? Tusaale, meeqa ayaa innaga nagamida oon anigu kow ka ahay oo ka sheeganaysa salaada markaan tukanayno khushuuc la-aanta salaada? Mar alle markaan salaada gallo ay intaasoo afkaarood ay nagu soo dhacayaan. Ma dhici kartaa inaad anigoo kala tahay oo noocaasoo kale aad tahay? Diyaar ma u nahay aniga iyo adiga, bal intaan wax kale la gaadhin, Inaan khushuuca salaadeenna muxaadaradan kadib aan kontaroollo, dariiqada aanu u tukanayno inaanu kontaroollo, bal qalbigeenna inaan soo celin karno inaanu kontaroollo, bal qur'aankan aqriyayno iyo suuratulfaatixa inaanu kontaroollo, bal inta ragcadoodeen tukanayno inaanu xaqiiqsanno. Man yuriidu alkhushuuc, qofka doonaya inuu salaada ku khushuuco, falaa budda min taghyiiri ariiqati salaatihi. Marka waa inaa salaadaadii ay noqoto salaadii Nabi Maxamed sala allah alay wasalam. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, siduu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, u tukada saad ii aragteen anigoo u tukanaya. Laakiin salaadeennu markay qabqab iyo qubquc noqoto, Ilaahay baa barakada ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waana miduu Ale leeyahay, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada sida quruxda badan loo tukadaayey xumaantay kaa celinaysaa. Ma aragtay adiga oo salaadii tukanaya haddana ayna waxba xaaraan ka ahayn? Ma aragtay? Salaadaadaa halaysan, salaadaadaa dhaawacya leh, salaadaadaa khushuuci ka maqanya, salaadaadaa laga yaabaa inay arkaan qayb ka mida ka maqanta. Salaadaada ooma tukatid siduu Nebi Maxamed u tukanayay calayhi asalaatu wassalaam. Wa ilaa wallaahi qur'aanku waa xaq, Ilaahay hadalkiisuna waa xaq, wa qowluhu alxaq subxaanahu wa tacaala. Sadaqa allahu alcadiim, Ilaahay run buu sheegay subxaanah. Waman asdaqu min Allahi qiilan waman asdaqu min Allahi xadiidan, faina khayra alkalaami kalaamu Allah wa axsana alhadyi hadyu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Warku sidaa hadduu yahay, alla wuxuu le ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Zinada iyo xumaanta iyo muqadimaadkeeda salaadaa kaa celinaysa. Man yuriidu ta'hiiran akbar, xagga dacwada, qofka doonaya in ay kelimadiisa dacwada baraka yeelato, qofka doonaya hadalladiisa iyo dacwadiisa inay nuxur yeeshaan, qofka doonaya in sababkiisa dad badan alla ku soo hanuuniyo, qofka doonaya kelimaadka ka soo baxaya in dadka qalbigoodu uu u gudbo oo dhagahoodu unayna ku filaanin, laabudda an yutawira khitaabahu wa asluubahu. Waa inuu asluubka iyo qaabka iyo khitaabada iyo mawaadiicda iyo doorashada uu dooran hayaay waa inuu u doortaay daacigu sida qofka dhakhtarka uu daaweeye qofka xanuunsan oo qofka doonaya wey. Man yuriidu asalaam, qofka doonaya inuu adduunyadana badbaado aakharana badbaado, ha bedelo asluubka carabkiisa, ha bedelo khitaabka carabkiisa, ha bedelo kontarool ha ku sameeya erayada carabkiisa ka soo baxaya. Wa ilaa wallah adduunyadana waa khasaaro, aakharana waa khasaaro. Ma kugu filan tahay xadiista nabiga sala allahu alay wasalam iyo qur'aankaba, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku ma hadlo ilaa laba malag baa garbaha ka saara, ayagaana ku xisaabinoo kaa qori. Ma kugu filan tahay yaa Mucaad? Dadka ma wax kalea weji weji loogu tuuraa naarta ama qadaad qadaad ilaa waxay carabkooda kaga hadleen ma ahani? Ma kugu filan tahay qiyaamo marka la tago in fayl laguu soo geli, dad loo soo geli doono, kadibna la dhihi doono kani carabkiisuu sidaa ah, kan sidaa ahaa, kaasaa xasanaadkaagii la qaybin, oo salaadii baa la qaybin, oo soonkii baa la qaybin? Maca alasafi shadiid, maanta waxaan arkaynaa oo weliba social mediaha ku badan dad dhahaya anu waan tukadaa, waan soomaa, sadaqadaan bixiyaa. Ha, waad fiican tahay, shukran, laakiin dadkaan caayaa. Waxaa miskiinka uusan garanaynin caydan uu dadka caynayo ee uu qabaa'ilka caynayo in qabiilo dhan saf u soo geli doonto maalinta qiyaama, qabaa'il dhan inay saf u soo gelayaan, leanna qabiilo dhan buu caayay oo haddee kumanaan ah malaayiina buu caayay, safay u soo geli doonaan. Koox buu caayay, safay u soo geli doonaan. Qoys buu caayay, safay u soo geli doonaan. Qof buu caayay, saf buu u soo gelayaa. Maxaa la samayn? Ilaahay waa caadil ah.
Waxaad mooda Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamo marka la tago inay qoys iyo ree hebel iyo laandheero iyo annagaa intaasoo milyan iyo annagaa intaasoo kun iyo annagaa dunida u talini iyo ma inay ka shaqayn baad moodi? Ma maal baa ka shaqeeya oo ma magac baa ka shaqeeya oo ma mansib baa ka shaqeeya? Alle caadila baa xukunkaa leh subxaana wa tacaala. Liman mulku lyowm. Kadibna waxaa la qaybinayaa salaadaadii, waxaa la qaybinayaa salaadaad waan tukanayaa, waxaa la qaybinayaa soonkaada waan soomaa, waxaa la qaybinayaa sadaqada aad shaqaynaysay, wax o dhan baa la qaybinayaa, dadkaa la siinaya. Ayadoo weli fayl lagu jiro ayaa dhammaanaya waxaad adduunyada haddii cimrigaagaba 60 iyo 70 xataa la gaadhsiiyey, waxaa dhammaanaya wanaaggii aad la imaanaysay baa dhammaanaya. Marka iska taga maa la dhihi ninkii aad wax ku lahaydeen xaqii waa ka dhammaaday, oo salaadii way ka dhammaatay, oo soonkii waa ka dhammaaday, oo sadaqadii way ka dhammaatay, iska baxa la dhihi maya. See ku dhihi karaa Ilaahay subxana qofka xaqiisii u rabaayo? Dembiyadoodii intii ay ajirkoodu u dhannaa.